Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, kusoo dhawaada podcastka Albaaqiyaat iyo xalqad cusub oo maanta aynu kaga hadli doono cibaadaadka. Sidaynu wada ognahayba, bishii Ramadaan baynu ku jirnaa. Waxaynu ku dhex guureynaa oynu rabnaa inaynu dhex quusno cibaadaadka, maadaamay bil cibaado tahay. Marka insha Allah biidn illah maantana waxaan ka hadli doonaa cibaadooyinka, yani cibaado la qabto, cibaadooyinka ugu sahlan uguna fudud, haddana ugu cibaadooyinka ugu ajarka badan ku jirta. Ilaahayna subxaanahu watacaala uu in badan uu Qur-aanka kaga hadlay kuna ammaanay dadka cibaadada joogteeya. Waa cibaado qalbiya, haddana u baahan inaynu isticmaalno xubin kamida xubnaheena. Waa cibaado haddaad la noolaato oo aad barato oo aad naftaada ku joogtayso, saameyn badan ku yeelan karta caafimaadkaaga jireed iyo kaaga maskaxeedba, ruuxda qofka bini aadamkaana nooleysa. Sida ay jirka ay yacni ugu tahay cuntadu quud, qalbigana uu jacaylku quud ugu yahay, ayay ruuxdana dikrigu uu ugu yahay quud. Maanta markaa dikrigaynu ka hadli doonaa. Ya Ilaahay subxaana watacaala isagoo Qur-aanka kaga hadlaya waxa uu yidhi: "Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalardi rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar." Ya Ilaahi subxaana watacaala tafakurkii iyo inaynu adduunyada u fiirfiirsigeedii ku fiirsadhaygagno siduu Ilaahay u abuuray adduunkan wuxuu ka horreysiiyey xuskiisa: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman ya wa qucuudan wa calaa junuubihim. Waa cibaado aan kaaga baahnayn weyso, cibaado aan kaaga baahnayn inaad hay-ad mucayana qiblada u jeedsato ama wax mucayana qabato. Waa cibaado carabkaaga iyo qalbigaaga inay wada shaqeeyaan un lagaa rabo. Haddaad jiifto, Ilaahay waad xusi kartaa. Haddaad fadhido, Ilaahay waad xusi kartaa. Haddaad taagan tahay, Ilaahay waad xusi kartaa. Intaba Ilaahay subxaana watacaala waad xusi kartaa. Ya marka waxaynu rabnaa inaynu ruuxdeynana quudino, qalbigeennana aynu quudino, jirhkeenana aynu quudino. Marka waxaa inala haboon inaynu mid walba wixii lagu quudin lahaa aynu barano. Marka maanta waataynu ka hadlaynaa waa quudka ruuxda. Tacriifka ama qeexitaanka dikrigu leeyahay haddaynu usoo noqonana, waxaa layidhi dikrigu waxa weeyaan, marka tacaariif fara badan ama qeexitaan fara badan ayaan intaa aan ku guda jiray diyaarinta barnaamijka aan arkay, laakiin kii iigu soo dhawaa ee qalbigayga taabtay wuxuu ahaa ee si dhabana uga turjumaya macnaha uu dikrigu nolosheena u leeyahay iyo saameyntuu ku leeyahay ama qeexitaanka dhabtii. Waxa uu yiri, waxau ahaa dikrigu waxa weeyaan buu yiri, huwa takhalusu, waa inuu qofku ka takhaluso min alghafla, inuu qofku mooganaan ku jiro iyo ilow uu iloobayo xaqiiqadii weyneyd ee Ilaahay subxaana watacaala uu u abuuray, iyo inuu Ilaahay xaggiisa u noqonayo, iyo inuu qofku qalbigiisu xaadir ku noqdo mar walba Ilaahay subxaana watacaala. Yani inuu qalbigiisu qofku mar walba xaadir uu Ilaahay subxana watacaala ku noqdo. Waxyaabuu dikriga taray kamid tahayna mar walba qalbigaaga Ilaahay ku jiro oo uu xaadir ku noqdo. Ya weliba dadka dikriga joogtayaa garanaya ee deganaan iyo xasilnaan fara badan baa qofka qalbigiisa kusoo dhacdo. Adoo xaalad adag ku jira ayaa haddana qalbigaagu uu xasilan yahay. Waxaa kaloo uu ku daray sheekhu, sawaan ha noqdo dikrigaas mid magaca Ilaahay la xusayo ama sifo kamida sifooyinka Ilaahay subxaana watacaala lagu xusayo qalbiga ama carabka. Ya taasaa la idhaahaa dikri ama qeexitaan. Marka mar waa maraad magaca Ilaahay xusaysid, mar waa maraad xusaysid sifooyin uu leeyahay, sifo kamida sifooyinka Ilaahay. Dikriguma intaasunba? Mayuu kasii salbalaadhan yahay. Gadaal baynu kaga hadli doonaa waxa dikri oo dhan looga jeedo iyo inuu yahay uun in yani la tasbiixsado ama noocyo fara badan buu dikrigu leeyahay oo aynaan aqoonin. Maantaynu insha Allah ka hadli doonaa. Limaada dikr? Why? Leesh buu Ilaahay subxaana watacaala inoo amray ama inoogu celceliyey inaynu dikriga joogtayno? Muxuu dikriga inoo tarayaa? Kow, dikrigu waxyaabuhu taro waxaa kamid a Ilaahay subxaana watacaala cadamadiisa iyo weynaashihiisa ayuu qalbigaaga ku abuuraya. Ya Oo waxaad awood u yeelanaysaa inay maskaxdaada ku furanto inaad fahamto kownkan Ilaahay siduu u abuuray. Markuu Ilaahay qalbigaaga ku weynaadaba, wax kastuu Ilaahay abuurayna uu kula weynaanaya. Laba, waxaad ogaanaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala oo aad yacni ihtimaam weyn iyo culays fara badan aad iska saaraysaa yani Ilaahay subxaana watacaala sababuhu kuu abuuray, ya oo maxay heday, yani qalbigaaga iyo niyadaada iyo maankaaguba wuxuu ku mashquulayaa doonitaanku Ilaahay doonay adduunkan inuu ku keeno, ya inuu addoon kamida addoomihiisa aada noqoto. Fa yacni imtinaan baa ku gelaya. Waxyaabuhu dikrigu uu saameyntuu kaga taga qalbiga ayay kamid tahay. Qofka wuxuu baraa makaarim al akhlaaq, akhlaaqda wanaag, qof akhlaaq wanaagsan buu qofku noqonaya, ya oo amaanada dadka iska ilaaliya, oo axkaamta Ilaahay subxaanahu watacaala isku daya ina sida ugu wanaagsan ee ugu sharafta badan inuu u dabaqo. Wuxuu kale oo qofka qalbigiisa ku weyneeyaa Ilaahay subxaanahu watacaala keli ahaanshihiisa, wuxuuna ka ilaaliyaa qofku inuu shirki uu la imaado. Ya marka waxaa la yidhaahaa, haddii uu qofku Ilaahay subxaanahu watacaala xaalad kasta oo xaaladihii noloshiisa kamida uu Ilaahay xuso, waqarat fi lqalbi cadamat Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala weynaashihiisuna uu qalbigiisa dego, wa aqara alcabdu bicajsihi amaama qudrat illah, oo uu adoonku qirto daciifnimadiisa iyo liidnimadiisa iyo siduu yani caajis u yahay Ilaahay qudradiisa markuu eego, cinda dalika, halkaa markuu adoonku gaadho, yani markaad Ilaahay weynaashihiisana qalbigaaga uu dego, adiguna aada ogaato inaanad waxba ahayn Ilaahay subxaana watacaala la-aantii, yani aanad waxba ahayn oonad yani aada liidatid, ya halkaa markaad gaadho, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku siiyaa cinaaya, daryeel, istifaa, in lagaa dhex doorto ummadda kale, ya oo Ilaahay si gaara isha kugu hayo oo uu ku ilaaliyo oo umuurahaaga uu ka warhayo. Ya Ilaahayna isagaa yidhi: "Fadkuruunii adkurkum." Marka xuskaasaa keenaya, xuskaa aada xusta Ilaahay ayuu Ilaahay subxaana watacaala adigana uu ku xusaya. Ilan labadii shayba meeshiiba imaadeen, in qalbigaagiina uu Ilaahay subxaana watacaala cadamadiisii iyo weynaashihiisii uu ku weynaaday.